Waxaa halkan idinku soo dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindisa sharciyeedka. Senator Dr Xasan Faarax Xujaale wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in qodobka 22aad faqradda labaad la caddeeyo baarlamaanka. Waa la qaatay. Qodobka 22aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana la caddeeyey labada aqal. In qodobka 19aad hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib soo jeedinta golaha wasiirada in lagu bedelo kadib marka ay ansixiyaan labada aqal. Waa la qaatay. Waxaa meelmariyay golaha wasiirada, waxaa meelmarinaya golaha wasiirada u gudbinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta baarlamaanka federaalka waxaa digreeto madaxweyne kusoo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka saddexaad uu soo jeediyey sanatarka in qodobka 21aad laga saaro meesha, booskiisana lagu bedelo qodobka 22aad, maadaama ay yihiin laba qodob oo isku dhow. Waa la qaatay. Habraaca xilka qaadista ee ku xusan 21 waa la tiray, iyadoo lagu bedelay siyaabaha xilwaayidda, laguna soo daray faqrado laga soo tiray qodobka 22aad. 4, in qodobka 22aad faqradiisa koowaad uu arko in hay-adda hantidhowruhu baaro inay dacwad kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeynta uuna xaq u leeyahay dacwadda kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeeyaha uuna xaq u yeelan karin inuu dacwadda gudbiyo. Sidaas daraadeed in loo bedelo faqradda sidan: Guddiyada maaliyadda labada gole si dhexdhexaadnimo, xirfad iyo dhowrista mas-uuliyadda qarannimo ku dheehan tahay, waafaqsanna xeerarka anshaxa caddeyn anshaxa ee dalka iyo asluubta toosan, iyagoo u gudbinaya labada aqal. Waa caddeyn. Waxaa dowladda dowrka hay-adda dastuurka ah ee faqradda koowaad lagu sheegay keliya waxaa eedeyn lagu sheegay keliya waa eedeyn, balse sida sanatarku sheegayo guddiga maaliyadda ama guddi gaar ah oo loo saaray ee labada gole ayaa qabanaya howsha, sida uu tilmaamay sanatarka. Qodobka shanaad, in qodobka 23aad faqradda koowaad ee u qoran labada shaqsi oo loo bedelo ugu yaraan laba ku-xigeen. Waa la qaatay, waxaana loo qoray sidan: laba ku-xigeen ayaa loo magacaabaya hantidhowraha guud. Sanatarka wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda. Senatar Maxamed Axmed Mashruuc: in sharciga uu hubiyo madax banaanida hantidhowraha guddiga. Waa aqbalnay arintaas. Qodobka 20aad ee hindisa sharciyeedka ayaa hubinaya madax banaanida hantidhowrka. In qodobka 19aad faqradiisa shanaad kalsoonisiinta hantidhowraha aysan keliya ku koobnaan golaha aqalka sare, halkaas lagu bedelo cidda kalsoonida siinaysa hantidhowraha inay noqoto baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lana cadeeyo in ay jirto kalsooni siin labada gole ah oo uuna hantidhowraha kadib dhaar maamuus uu ku maro golaha hortiisa. Cadeyn: faqradda uu sanatarku tilmaamayo waxay ka hadlaysaa maamuusida dhaarta uu marayo hantidhowraha inta uusan bilaabin shaqada xafiiska, taasna waxaa habboon in loo daayo aqalka sare. In isla qodobka 19aad uu durayo qodob kale oo sharciga ku xusan sida qodobka 21aad. Taladan waa la qaatay, labada qodob waa la iswaafajiyey. In qodobka 21aad faqradiisa koowaad xarafka da gebi ahaanteeda la bedelo, loona bedelo sida tan: hantidhowraha guud ee qaranka waxaa kalsoonida kala laaban kara baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taladan waa la tixgeliyey. Qodobka 21aad iyo 22aad dib habeyn ayaa lagu sameeyey. Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: In erey bixinta uu sharcigan tix raacayo ee ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu bedelo dastuurka kumeel gaarka ah. Waa la qaatay.
Guddigu waxay isla qaateen in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu bedelo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In qodobka labaad, in lagu xuso sharcigan xiriirka heerka dowlad goboleedyada iyo xafiiskan, maadaama uu imaan doono dhaqaale ay dowlad goboleedyada ay isticmaali doonaan, taasoo heer federaal ah, maadaama qodobka 114 dastuurka uu siinayo in labada heer ee dowladda ay samaysan karaan xafiisyo hantidhowr, sidaas daraadeed muhiim tahay in la kala qeexo xiriirkooda. Sharciga ayay ku jirtaa talada sanatarka. Taladani waxay ku xusan tahay qodobka 30aad ee hindisa sharciyeedka. Saddex, in la qeexo hantida heer federaal isticmaashay, habraaca uu marayo xafiiska hantidhowrka si uu u baaro. Sharcigan ayay ku dhex jirtaa qodobka 9aad iyo 10aad iyo qodobo kale ee hindisa sharciyeedkan ayaa tilmaamaya habraaca uu marayo marka uu hantidhowraha waxbaarayo. Afar, in habraaca magacaabista hantidhowraha loo maro habraac daah furan oo ay golaha wasiirada u saaraan guddi la xayeysiiyey, kadibna dadka liiska gaaban ee shortlistka kusoo baxa loo gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib halkaas lagu go'aamiyo, ugu dambeyna madaxweynuhu dikreeto kusoo saaro. Sharciga ayaa xusaya taladan. Qodobka 19aad dib ayaa loogu sameeyey. In lagu noqdo qodobka 19aad ee magacaabista hantidhowraha guud ee qaranka, loona cuskado markii la magacaabo qodobka 114 ee dastuurka kumeelgaarka, isagoo sheegaya in aan loo cuskan karin qodobka 117 ee dastuurka kumeelgaarka, maadaama uu qodobkan ka hadlayo magacaabista. Qeyb ahaan waa la tixgeliyey. Qodobka 19aad ayaa lagu sameeyey shaqaalaha iyo saraakiisha hantidhowrka qaybtaas ka gala. Lix, in qodobka 23aad ee ka hadlaya ku-xigeenada hantidhowraha inay habboon tahay in ay maraan habraacii lagu keenay hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale qodobka 24aad xilka qaadista ku-xigeenada hantidhowraha guud loo maro isla habraaca, si qodobkan uga hor imaaneynin qodobka 21aad. Waa la qaatay. Sida hantidhowraha guud lagu magacaabo ayaa ku xigeenadiisana lagu magacaabaya. Sanatarku wuxuu soo jeeday Senator Abshir Maxamed Axmed. Sanatarku wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in meel kastoo hindisa sharciyeedka ku qoran tahay baarlamaanka lagu cadeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa la qaatay. Guddiga ayaa isku raacay inay qaataan taladan. Labo, in qodobka afaraad faqradiisa labaad warbixinta hantidhowraha guud lagu ekeeyo keliya in uu u gudbin karo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, aan lagu darin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qayb ahaan waa la qaatay. Waxaa lagu daray haddii aysan warbixintu wax xiriir ah la lahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Isla faqradan waxay xusaysaa in hantidhowraha guud uu yahay xafiis madaxa bannaan haddii loo gudbinayo lagu waxay la socotaa su-aashii labaad ee Senator Abshir. In isla farqadan xusaysa hantidhowraha guud uu yahay xafiis madax bannaan haddii loo gudbiyo lagu xiraa shuruud ah haddii warbixinta wax xiriir ah aan la lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena in laga dhigo mid ikhtiyaar ah uu hantidhowruhu haddii uu doono uu u gudbin karo warbixinta labadiisa xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. In qodobka shanaad faqradiisa koowaad xarafka ba lagu soo kordhiyo in uu sameeyo hantidhowraha hantidhowris madax bannaan dhammaan xafiisyada dowladda federaalka ee markasta ee uu go'aansado. Taladani way ku jirtaa sharciga. Qodobka lixaad faqradiisa 12aad ayay ku caddahay. In isla qodobka shanaad faqradiisa 5 dowladda federaalka, maadaama warbixinta howlaha hantidhowrka dalka la siiyo baarlamaanka federaalka oo ah laanta korjoogtada oo aan loo baahnayn in la xuso madaxda dowladda federaalka. Talada lama qaadan. Haddii aysan warbixintu quseynin waa la siinayaa madaxda dowladda federaalka.
Shan, in la xuso in hantidhowrka guud ee qaranka warbixinta uu siinayo baarlamaanka federaalka laga dhigo warbixin kala madax bannaan, maadaama aysan meesha ku caddayn in hantidhowrka guud uu ka hor akhrin doono warbixinta labada gole iyagoo wadajir ah. Waa la qaatay. Guddiga wuxuu isku raacay in ay qaataan taladan laguna daro qodobka afaraad faqradiisa labaad, waxaana loo qoray sidan: wuxuuna warbixintiisa si kala madax bannaan ugu gudbinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Toddobo, in isla qodobka shanaad faqradiisa koowaad xarafka x in kaalmo xirfadeedka iyo talabixinta ee uu hantidhowrku siinayo dhigooda maamul goboleedyada inuu u maro habraac kala gooni ah si isqabqabsi u imaanin. Taladan lama qaadan. Arrinka waa farsamo, marna si wadajir ah ayuu siin karaa, marna si gooni gooni ah, hadba baahida ayay ku xirnaan doontaa. Sideed, in xiriirka hantidhowrka uu la sameynayo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu yeesho habraac qoran. Taladan sharciga ayay ku jirtaa. Waxaa faahfaahinaya qodobka 30aad ee hindisa sharciyeedka. Sagaal, in qodobka lixaad faqradda ta in lagu daro in hantidhowruhu awood u leeyahay in uu baari karo hay'adaha iyo shirkadaha ay dowladda xiriir la leedahay, gaar ahaan hay'adaha dowladda siiso qarashaadka iyo kuwa xiriirka maaliyadeed dhex maray. Waxay ku caddahay taladan sharciga. Waxaa la baaray mashruuca ay dowladda leedahay. Waxaa la baarayaa waa meeshaas mashruuca ay dowladda leedahay, lama baarayo hay'ad ajnabi ah, balse mashruuca ay qandaraaska ku qaadatay wixii maamul ah ayaa baaraya guddiga qandaraaslayaasha iyo iibka. 10, isla senatarku wuxuu soo jeedin qodobka 22aad xilka qaadista hantidhowraha laga dhigo mid madax bannaan oo xilka ka qaadi kara keliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska hantidhowraha guud ee madaxa banaanidiisa ay tahay waajib. Taladan waa la tixgeliyey. Qodobka 21aad iyo 22aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey. 11, in isla qodobka 21aad faqradda koowaad in laga dhigo cidda uu hantidhowrka guud uu iscasilaada u gudbinayo noqoto baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si baarlamaanka u hubiyo sababta uu hantidhowruhu xilka iskaga casilayo, si lamid ah sababta uu baarlamaanka ugu arkay in loo magacaabo shaqsigaasi hantidhowraha guud ee qaranka. Lama qaadan taladan, maadaama uu baarlamaanku yahay hay'ad sharci dejin. Sax ma ahan in iscasilaad sarkaal dowladeed loo gudbiyo baarlamaanka, maadaama arrintaasi tahay arrin maamul fulin ay leedahay. 12, in isla qodobka 21aad faqradiisa koowaad xarafka ta in lagu soo kordhiyo in baarlamaanka federaalka Soomaaliya hubiyo sababta uu u sii hayn karo xilka. Lama qaadanin. Iscasilaada waxa uu u gudbinayaa madaxweynaha, umana baahna baaris baarlamaan. Senatar Cismaan Axmed Macow wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in hantidhowraha guud ee qaranka ahaado mid madax bannaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu siiyo kalsooni. Waxaa xusay sharciga arrintan, qodobka 19aad iyo 20aad ayay ku cadda. In guddiga maaliyadda golaha aqalka sare dib ugu laabtaan qodobada 19aad, 20aad iyo 21aad, maadaama ay yihiin qodobo isku xiran. Waa la qaatay, qodobadaasna dib habeyn ayaa lagu sameeyey. In qodobka toddobaad faqradiisa koowaad ee natiijada xisaab xirka dowladda ee sanadlaha ah uu keliya la wadaago baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lama qaadan taladan. Sida ku xusan qodobka 30aad ee sharcigan, warbixinta hantidhowraha waxaa lala wadaagayaa cid kasta marka laga reebo xogaha gaarka ah ee lagu sheegay qodobka lixaad faqrada 10aad ee hindisa sharciyeedkan. Sidoo kale diyaarinta iyo soo gudbinta warbixinta xisaab xirka waxaa la isku raacay taladan in uu leeyahay xisaabiyaha guud. Afar, in qodobka 26aad faqradiisa labaad Lagu laabto lana ogolaado in hantidhowraha xafiiskiisa ka furan karo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka si ay wada shaqeyn u yeeshaan xafiiska hantidhowrka guud, lagana dhigo heer federaal. Lama qaadan. Arrimahan hindisa sharciyeedka way ku xusnayd, balse dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa kasoo horjeestay, sidaas daraadeed guddiguna waa la qaatay. Wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda Senator Axmed Macalin Cumar. 1, in qodobka 23aad laga dhigo hal ku-xigeen, lana mudeeyo xilliga xilkiisa haddii ay dhacdo inuu gudan waayo waajibaadkiisa loo igmaday iyo muddada lagu soo magacaabi karo. Lama qaadan taladan. Ku-xigeenadu waa labo sida ku cad qodobka 23aad. Qodobka 23aad faqradda 7 laga dhigo ku-xigeenada maadaama ay jiraan laba ku-xigeen. Lama qaadan taladan. Qodobka 23aad faqradda 7aad waxay ka hadlaysaa ku-xigeenka sii haya xilka hantidhowraha maadaama aanay isla wada hayn karin hal mar. Sida awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xeer hoosaadka aqalka, waxaa si qadarin iyo idinka codsanaynaa in hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee dowladda federaalka ku aqbashaan kuna ansixisaan. Aniga laakiin ma soo jeedinaya, intii ogol way ansixin kartaa. Nuqulkan kama dambaysta hindisa sharciyeedka xubnaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee golaha aqalka sare. Xubnaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare: Senator Cabdi Axmed Buxulow, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Hodan Maxamuud Cusmaan, Senator Bootaan Bare Samatar, Senator Farxaan Cali Xuseen iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Aada u mahadsantihi.